Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Walahu ma sakana fi lleyli wannahaari wahuwa asamiicu alcaliim. In sha Allah caawa darsigeena tafsiirka wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad min suurati alancaam, aayadda 13aad ee min suurati alancaam. Walahu, eebbe waxaa u sugnaaday, maa sakana, waxa ku xasiloon, fi leyli, habeenka dhexdiisa, iyo wannahaari, maalinta waxa ku dhex jira. Wa huwa eebe assamiicu, waa Allaha maqlidda badan, alcaliimu, oo ogaalka iyo cilmiga badan. Qul, waxaad dhahdaa Nebiyullaahi Muxamedow, agayra Allaahi, ma cid aan alla ahayn ayaan attakhidu ka yeelan waliyan macbuud? Ma qof aan alla ahayn baan caabudi dheh, allihii faatiri asamaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada bilaabay? Wa huwa eebe yutcimu, wuu quudiyaa cidduu rabu wax siiyaa, walaa yutcamu, isaga lama quudiyo. Qul, waxaad dhahdaa, innii anigu umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan noqdo, awala man aslam, qofka ugu horreeya ee hoggaansama, islaama, hoggaansama, kaa inaan ahaadaa lay amray. Walaa takuunanna, aanan noqon, min almushrikiina, kuwa gaaloobay, sidaasaa lay amray. Qul, waxaad dhahdaa, innii akhaafu, anugu waan ka baqayaa, in casaytu, haddii aan caasiyo, rabbii, rabbigay, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan ka baqi, yowmka oo cadiimin weyn, ama cadaabka oo cadiimin weyn, labadaba. Man qofkii yusraf, laga iilo oo laga leexiyo, canhu, cadaabka, qofkii yowma-idin, maalintaa laga leexiyo, maalinta qiyaamo weeye, faqad raximah, eebbaweyna waa u naxariistay ruuxa. Wadaalika kaasina alfawzu, waa liibaan, almubiinu, oo cad weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaadkan laynooga waramayaa annahu maaliku samaawaati waalardi waman fiihinna, inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala, Allah inuu leeyahay waxa kullu daabbatin fi samaawaati waalardi, aljamiicu cibaaduhu wa khalquh. Wax alla waxa samaawaadka iyo ardada ku jiraa waa un addoomihiisii iyo khalqigiisii, taxta qahrihi wa tasarufihi wa tadbiirihi bay ku jiraan. Alla maamulkiisayna waxaasoo dhani ku dhex jiraan. Laa ilaaha illaa huu, alla kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro isaga ma ogi. Waa alla maqlid badan, waa alla cilmi badan. Samiic waxaa weeye liaqwaali cibaadihi, addoommaha oo dhan qowlkooda iyo hadalkooda wuu maqlaa. Alcaliim weeye oo alla cilmi badan weeye oo xarakaadkooda oo dadka dhaqdhaqaaqooda iyo damaa'irta iyo quluubtooda, saraa'irta ay qarsanayaan intaba waa ogyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rasuulkana wuxuu la soo diray bitawxiid alcadiimi wa bisharci alqawiim. Wuxuu la soo diray towxiid iyo sharci buu u soo dhiibay, wuxuuna amray an yadcuwa annaasa ilaa siraati illaahi almustaqiim, inuu dadka ugu yeedho waddada Ilaahay ee toosan. Haddaba waxaad dhahdaa bal Nebi Maxamedow, ma cid aan alla ahayn ayaan anigu weli ka dhiganaya aan caabudo? Qul afagayra Allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun. Ma cidaan alla ahayn baad i amraysaan inaan caabudo? Suuragal miya? Oo seen u caabudi karaa? Rabbi isagaaba dadka quudiya, isaga lama quudiyo. Ma alla ii wax quudinaya intaan ka leexdaan mid la quudiyo ayaan caabudayaa? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Yucim walaa yucam, Isagaa quudiya, lama quudiyo. Waana sidaas daraaddeed baa rasuulku haddana wuxuu yihi: waxaana ay amre aniga inaan noqdo qofka ugu horeeya oo islaama min hadihi lumma. Haddii la yidhaha ummadaana, dee rasuulka ugu horreeyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Hogaansama haddii la yidhahdo aayaadka Ilaahay, qof u hoggaansama isagaa ugu horeeya. Ha noqonin mushrikiinta, qofowna ha noqonin mushrikiinta kamid ha noqonin. Waxaan ka baqayaa buuhi haddaan caasiyo, rasuulkaas sidaa dhahaya sala allahu calayhi waaalih wasalam, haddii aan anugu Rabbigay caasiyo cadaab weyn baan ka baqayaa maalinta qiyaama. Innagu soo kama baqayno? Innagaa waa kasii habboon qof walba inuu ka baqo hadduu Alla caasiyo. Isagaaba macsuum ahaayo, ogaa rasuulku sala allahu calay wasalam inuusan dunuub lahayn, oo Alla tii hore iyo tii dambeba u dhaafay, oo Alla uu ilaalinayay, oo Alla uu doorto, ikhtiyaarkiisii isdafihiisa u ahaa. Adigu marka xaggeed joogtaa? Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii maaragtay laga dheereeyo oo naarta laga fogeeyo, qofkaasi waa liibaanay ee jannada la siiyo. Ayib, marka sidaas weeyaan. Kaasina waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala man yusraf canhu, qofkii cadaabkaa laga leexiyo, kaa Alla ayaa u naxariistay subxaanahu wa tacaala, naxariista Rabbi buu helaya. Walahu eebbo waxaa u sugnaaday maa sakana, waxa ku xasiloon, fi leyli, habeenka, iyo wanahaari. Khalaa'iqda oo dhan habeen iyo maalinba, ina habeen bay ku jirtaa, ina maalin bay ku jirtaa. Sidaasu habeenkii iyo maalinku isu daba socdaan soomaa. Wa huwa Eebe assamiicu, waa la maqlid badan, aqwaashoodu maqlaa, alcaliimu, waa la cilmi badanoo waxay samaynayaan iyo damaa'irta wax qarsoon iyo waxa muuqdaba waa ogyahay. Qul waxaad dhahdaa, Nabiyullaahi Muxamedo, agayra Allaahi, ma cid aan Alla ahayn baan attakhidu ka yeelan waliyan macbuud? Ha mid la caabudo ma ka yeelan karaa cid aan Alla ahayn macbuud, kaasoo weliga maan ka yeelan? Allihii faatiri asamaawaati waalard, maalihii samaawaadkii ardada abuuray ee bilaabay, ee intaan ka leexdo miyaan mid kala aadaa? Wa huwa Eebe yutcimu, wuu quudiyaa, isagaa wax quudiya, walaa yutcamu, isaga lama quudiyo. Qul waxaad dhahdaa: innii aniga umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan noqdo, awala man aslam, qofka ugu horeeya oo ummadan islaama hoggaansama, kaas inaan noqdaa lay amray. Walaa takuunanna min almushrikiin, ha noqonin mushrikiinta. Sidaana waa la yidhi, ma aanan noqonin mushrikiinta lay amray. Qul waxaad dhahdaa: innii anigu akhaafu, waan baqayaa, in casaytu, haddii aan caasiyo, Rabbii, Rabbigay wuxuu iga reebay haddaan ku dhaco, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan kaa baqay, yoomka oo cadiimin weyn. Man yusraf, man qofkii yusraf laga leexiyo, canhu cadaabkaa laga leexiyo, yowma-idin, maalinta qiyaamada ah, faqad raximahu, Allah u naxariista kaa, naxariis Rabbi buu helayaa. Wadaalika kaas alfawzu waa liibaan, almubiinu oo cad weeye, waa liibaan cadkaasina weeyaan alfawz lmubiin. Ayb, wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Wain yamsaska, hadduu eeb, in yamsaska allahu, hadduu Alla kugu taabto, bidurin, dhibaato, falaa kaashifa lahu ilaa hu, cid kale oo faydi kartaa ay ma jirto isaga moogi. Wain yamsaska, hadduu kugu taabto, bikhayrin, khayrna, fa huwa Eebe calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, kii kara weeyo. Wahuwa Eebe alqaahiru, waa ka qasba, fowqa cibaadihi, addoomihiisa korkooda wuu ka sarreeyaayo, waa qasba. Waxaad rabtay waxaad rabinba Ilaahay maamulkiisa socon. Wahuwa Eebe alxakiimu, waa alla maamul wanaagsan, alkhabiiru, gun u og umuurta, wax walba hoosna u og wey. Qul waxaa dhaha, Nebi Maxamedow, ayu shayin, Shay kiiseebaa akbaru ka weyn shahaadatan marag? Ha, marag kan ugu weyn muxuu yahay markhaati? Qul waxaad dhahdaa: Allahu eebba weynaa shahiidun marag ah beynii aniga iyo wa baynakum dhexdiinna. Wa uuxiya waa la ii waxyooday ilaya aniga haada alqur'aanu, qur'aankan baa la ii waxyooday, liundirakum bihi, si aan idinku digo idinka iyo waman balaga, ciddii kale uu gaadhaba, cid alle cidduu gaarayo ilaa maanta kuwa joogiyo kuwa imaan doonaba in qur-aanka loogu digo. Ainakum idinku latashhaduuna, ma markhaati kacaysaan, anna maca Allaahi, alla la jirkiisa, aalihatan inay jiraan macbuud ama ilaahyo kale, ukhraa oo kale, ilaahyo ukhraa kale inay jiraan miyaad ka markhaati kacaysaa? Qul waxaad dhahdaa: laa ashhadu, anuu kama marakacayo inuu alla kale jiro la caabudayo, ka markhaati kici maayo. Qul waxaad dhahdaa: inamaa huwa ilaahun, eebbaweyne waa ilaahun, waa macbuudun, mid la caabudo, waaxidun oo keligii ah. Wa inanii aniguna berii'un, beri baan ka ahay, mimaa tushrikuuna, waxaad la wadaajinaysaan, waxaad cibaadada la wadaajinaysaan Rabbi beri baan ka ahay. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, waa Towraa iyo Injiil, yacrifuunahu, yahuud iyo nasaara rasuulku way yaqaanaan, yacrifuunahu way garanayaan, kamaa yacrifuuna say u garanayaan, abnaa'ahum, ha caruurtooda say u yaqaanaan, ilmahooda say u garan bay u garan. Aladiina kuwa khasiruu khasaaray anfusahum naftooda ama khasaariyey naftooda, fahum iyagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Way garanayaan laakiin rumayn maayaan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof oo iftaraa been abuurtay cala Allaahi eebbaweyne kadiban been ku abuurtay, aw kadaba ama beeniyey oo biaayaati aayaadkiisa beeniyey. Inahu eebbe laa, arrinku wuxuu yahay, laa yuflixu aldaalimuuna, kuwa daalimiintii marna ma liibaanaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu uga warramayaa aayaadkan annahu maaliku aduri wannafc, dhibka iyo nafcigaba isagaa iskale, wa annahu lmutasarifu fii khalqihi bima yashaa, wax uu rabana isagaa ku tasarufa, laa mucaqiba lixukmihi walaa raadda liqadaa'ih. Wuxuu raba cid celin kartaa ma jiro, cid ka dabategi kartaa ma jirto, cid waxan maxaa u samaysay dhigi kartaa ma jiro. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiir. Marka xadiidkii saxiixa waa kii ahaa: laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka ljad. Wixii aad laa maanica limaa acطayta, waxaad ilaa allow bixiso cid diidi kartaa ma jiro, nin maanta sacabaha kaa saari kala ma jiro wuxuu alla kugu talagal. Walaa mucطiya limaa manact, waxaad bixisana, waxaad adigu mancidana cid bixin kartaa ma jiro. Marka sidaas, wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi, addoomihiisuu ka sarreeyaa wuuna qahrayaayo. Khadacat lahu riqaab, qooraha iyo dadkoo dhan, yani qoorta waxaa laga soo qaadaa qofka markii la rabo in laga cabiro, waa u wada hoganayaan oo jabaabirada iyo wixii maaragtay iskibrin jira oo dhan baa u hoganaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin markaasa waxaa la yidhi wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih, ka sarreeya, laakiin haddana wa huwa alxakiimu alkhabiir, waa alla xikmad badan. Xikmadda waxaa la yidhahdaa alladii yadacu kula shayin mawdicahu baa la yidhahda, waa allaha wax walba meeshuu ku habboon yahay dhigow. Markaa saas waana alkhabiir oo allaha gun u og umuurta, wax walba hoos buu uga warqabaa. Ayib, qul ayu shayin akbaru shahaada, min acdami alashyaai shahaada, yani arrimaha ugu waaweyn marakac muxuu yahay? Ayun ay min acdami alashyaai shahaada. Qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum huwa alcaalimu bima ji'tukum bihi wamaa antum qaa'iluuna lii. Yacni shahaadiya marag Allah baa ugu weyn, Allah baana markhaati aniga idinka inoo ah. Ayib, Waxaa aniga la ii waxyooday Qur-aanka. Sababta la ii waxyooday waa inaan idinku digo oon Qur-aankan idinku sheego waxa imaan doona idinka iyo cidda idinka dambaysaba in loo sheego. Ayib, waman balaq waa sida qofkii man balagahu lqur'aanu fakaanamaa ra'aa nabiya wey. Qofka alla qofkii Qur-aanku u gaadho waa sidii isagoo rasuulka arkay oo kale buu noqonayaa. Marka markhaati mushrikiintii baa la yihi, marag ma ka noqonaysaan ana maca Allaahi aalihatan ukhraa, inuu alle maciisa ilaahyo kale jiraan idinku ma ka markhaati kacaysaan? Jazaaka Allah khayr. Waxaad tidhahdaa anugu ma ka markhaati kici maayo haddaan ahay rasuulka. Sidii aayad kale, fain shahiduu falaa tashhad macahum, hadday iyagu marag furaan been bay ku markaa ha yeeli, adugu ha raacin. Qul inamaa huwa ilaahun waaxid wa inanii barii'u mima, anigu beri baan ka ahay waxaad sheegaysaa. Marka ahlulkitaab anahum yacrifuuna hada aladii ji'tum bihi kama yacrifuuna abna'ahum bima cindahum min alakhbaar walanba almursaliin walmutaqadimiina. Marka siday u garanayaan caruurtooda u yaqaanaan ka badan bay rasuulka u garanayaan. Maxaa jira sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo magaalada uu ka soo baxayo, meesha uu u hijroonayo iyo kulligii waa wada qornay, way wada yaqiineen. Haddaba kuwa khasaare oo naftooda kulla khasaara waa kuwa aan rumaynaynin kitaabkan iska cad aan rumaynaynin. Yaa ka dulmi badan qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniye ku been abuuranaya ama aayaadkiisa maaragtay beeninaya? Cid ka maaragtay qofkaa ka dulmi badani ma jiro. Dhaalim meel uu joogaba iyo muftari iyo ninka kadaabkii liibaani maayo. Wain yamsaska allaahu, hadduu alla kugu qabto way ku taabsiiyo, kula damco, bidurin, masigu waa taabasho, yani hadduu ugu talagalay inuu ku taabsiiyo bidurin dhib, falaa kaashifa lahu, wax faydi kara dhibkaasi ma jiro, ilaa huwa, isaga ma ogi. Wain yamsaska bikhayrin, hadduu khayr ugu talagalay inuu ku taabsiiyana, fahuwa eeba calaa kulli shayin wax walba qadiirun wuu karaa. Wa huwa eeba alqaahiru, waa midka qasba fowqa cibaadi addoomihiisa korkooda, isagoo ka sarreeya. Mana uu qasbaado waxa weeye lagula tashan maayo. Waxaa ma ku siinaa iyo wiil ma lagu siiniyo, gabadh ma lagu siiniyo, hebel ma lagaa qaadi iyo ma dhimanaysaa iyo umuurtaas umuur lagaala tashan ma. Wa huwa alxakiimu, haddana isagoo saasa waa la xikmad badan, oo markii shaqo lagu siin iyo markii laguu diidayo alla xikmadiisa weeyo. Waxaaba laga yaabaaba shaqo la-aantaas inay kuu fiican tahay mararka qaarkood, xusuusta Rabbi ay ku xusuusino, salaadii iyo diintii aad kusoo noqon, oo haddii maaragtay kalena aabad ka tegi lahaydba. Marka alla wuxuu sameeyaba isagaaba xikmad kuu yahay ogow. Mar walba wuxuu alla kuu sameeya waa xikmadda weeyaan. Ayib, marka wixii adiga kuu fiicnaa weeyaan. Alkhabiiru gunna waa uu yahay. Qul waxaa dhaha Nebi Maxamedow, ayu shayin, shaykiiseebaa yacni akbaru ugu weyn shahaadatan marag? Qul illaahu, waxaad tidhahdaa Allah baa. Qul Allah, Allah baa ugu weyn marag. Shahiidun, isagaa marag ka ah, bayni iyo wa baynakum, aniga iyo idinkana isagaa markhaati ka kacaya inaan wax idin soo gaadhsiiyey, inaan xaqa idiin keen. Wa uuxiya, waa la ii waxyooday, ilaya aniga, haada alqur'aanu, Qur-aankanaa la ii waxyooday, liundirakum bihi, si aan Qur-aanka idinka idinku digo, iyo waman balaga, ciddii kaluu gaadhaba. A inakum idinku latashhaduuna, ma qiraysaan, anna maca Allahi, in alle mici la jirkiisa, aalihatan ukhraa, ilaahyo kale inay jiraan idinku ma qiraysaan? Anigu ma qiraye. Qul waxaad dhahdaa, laa ashhadu, anigu ma qiraayo. Bimacnaa ma qiraayo, ma jiraan wey, ilaah kaloo alle la garab geliyaay ma jiro. Qul waxaad dhahdaa, inamaa huwa ilaahun waaxidun, waa macbuud keliya, waa hal macbuudaa jira. Wa inanii aniguna berii'un, beri baan ka ahay, mimaa tushrikuuna, waxaad la wadaajinaysaan oo kalood garab wadaan oo asnaamtaa beri baan ka ahay. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka hadda laga hadlay waa Towraad iyo Injiil, waa labadii kitaabee hore Yahuud iyo Nasaara la kala siiyey.
Aladiina aataynaahum lkitaaba, kuwa aanu kitaabka siinay, yacrifuunahu, way garan, Maxamed way yaqaanaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Waina fariiqa minhum, anaga xagga suurat lbaqaradna kusoo marnay, kamaa yacrifuuna abnaahum. Aladiina kuwa khasiruu anfusahum, naftooda u khasaaray ama khasaariyey naftooda, fahum iyagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, xaqaasaysan yeelayn. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman iftaraa cala Allahi kadiban, qofkii ku been abuurtay eebbaweyne been, yaa ka dulmi badan, aw kadaba biaayaati, ama aayaadkiisa beeniya. Laa axada adlam baa la yidhahda, qof ka dulmi badan kaama jiro. Inahu arrinku wuxuu waxaa weeye laa yuflixu aldaalimuun, daalimiintu ma liibaanaan. Wa yowma naxshuruhum jamiica, wadkur, xus Nabi Maxamedow, yowma maalin naxshuruhum aanu soo xashrin, aan keenayno, soo ururinayno, jamiican dhammaantood, kulli alkhalaa'iq alawaliina waalaakhiriin, kulligood baa lasoo keenaya. Uma naquulu, waxaanu odhanaynaa, liladiina kuwii ashrakuu, shirkiga samaynaya, kuwii la wadaajin jiray ee alle cibaadada cid kale la wadaajin jiray, ba waxaan ku odhanaynaa: ayna shurakaaukum? Waraway shurakadiinni, aw asnaamtiinni, kuwii aad alle la wadaajin jirteen awey? Ilan xagga la joogaa maanta, qiyaama la joogaa, wixii waa laga soo tegay, waa la dhintay, waa laysi soo saaray, meel bannaan iyagoo taagan bay arkeen ilaahyadoodiina aan haynin. Ayna shurakaaukum, aw shurakadiinni, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna, kuwa sheegta. Ha, zacmigu waa been baa la yidhaha, waxaan jirin bay awalba ahaayeen kuwii aad sheegan jirtay inay ilaahyo yihiin, away? Ayib, uma lam takun, ma aynan ahaanin, fitnatuhum, xujadoodu, cudurdaarkoodii intaba waa la yidhi, ilaa an qaaluu, inay dhahaan ma ogi, wallaahi baan ku dhaaranay dheh, rabbinaa baanu ku dhaaranay, maa kunnaa, ma aan ahaynba, mushrikiina, annagu mushrikiin maan ahay, Ilaahay maba aanan la wadaajin jirin cidna. Nimanku been badana. Ha, Ilaahay baa sheegi doona inay beenaalayaal yihiin. Allah wuxuu yidhi wax lala yaaba yani, wuxuu yihi: undur, bal arag, fiiri, kayfa sidii kadabuu, ay been u sheegayaan, calaa anfusihim, naftooda. War bal nimankan arka beentooda, kayfa kadabuu calaa anfusihim, oo wadalla canhum, waxaa ka dhumay, maa shay baa ka dhumay, kaanuu ay an yaftaruuna, kuwa been abuurta. Waxaa dhumay oy maanta kala fakadeen kuwii asnaamtaabaa ka dhumay. Hadda way dhinteen oo meeshii lama joogo oo meel kale adduun baa lasoo maray oo aakhira caawa la joogaa. Asnaam xaggay joogtaa? Marka way kala dhumeen, laakiin way jireen waxay la wadaajiyaan. Kuwaas waa gruub. Gruub kale waxaa la yihi: wa minhum, waxaa ka mid a, man baa ka mid a kufaartae gaaladii, yastamicu, dhegaysanaya, ilayka, adiga. Qaar ku dhagaysan baa jira, intay yimaadaan bay ku ag fadhiisan. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, calaa quluubihim, qalbigoodii, akinnatan, dabool baan yeelnay, qalbigoodii baa daboolan, an yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, si ayna uba fahminba, ma fahmin karaan Qur-aanka. Wa fii aadaanihim, dhagahoodana, waqran, culays baan yeelnay, dhagahana jig wey oo culus, waxba ma maqlayaan. Wa in yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, aayad kasta, waxaad artaba keen, kulla aayatin laa yu'minuu bihaa, rumayn mahayaan, xataa idaa jaa-uuka, markay kuu yimaadaan, yujaadiluunaka, way kula doodi. Yaquulu aladiina, kuwii waxay odhan, kafaruu, gaaloobay, in haadaa, maa haadaa, kani ma ah, waa Qur-aankii, ilaa asaatiiru alawaliin, waa un dadkii hore kutirikuteentoodii. Asaatiir kutirikuteen baa la yidhahda, waa war sheekaa bereley camal la yidhahdo. Wahum iyagu yanhawna canhu, way ka reebayaan Qur-aankay dadka ka reebayaan, wayan'awna canhu, iyaguna way ka dheeraanayaan. Fiirso, yanhawna canhu, Qur-aankay dadka ka reebi, ha raacina, ha dhegaysanina, ha u tegina, waa been.
Wayan-awna canhu, iyaguna way ka dheeraan bahayaan. Wain yuhlikuuna maa yuhlikuuna, ma halaagayaan, ilaa anfusahum, naftooda unbay halaagayaan. Wamaa yashcuruuna, mana oga, mana oga waxay u halaagi waa naftooda. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa nimankii mushrikiinta maalinta qiyaamo een soo jamcinayno qiyaamada buu Rabbi wuxuu weydiinayaa can alasnaami waalandaad alatii kaanuu yacbuduuna min duuni. Asnaamtii iyo wixii shirkiyaadkii aad adduunka ku caabudi jirteen waraway. Qaa'ilan lahum, wuxuu ku oran: ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tascumuun? Away shurakadii? Wayowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tascumuun? Uma jawaab markastoo inay bixiyaan ma away asnaamtii looma jeede. Fitnatuhum waxaa weeye xujadooda iyo cudurdaarkooda iyo macdiradoodu waxay noqonaysaa ilaa an qaaluu, waxayba dhahayaanba: wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin, annagu maba aanaan mushrikiin ahayn, ha ma aanaan. Fa inahum ra'ow annahu, marka waxaa la yidhi maxaa ku qasbay inay dhaartan beentaa ku dhuftaan? Waxay arkeen annahu laa yadkhulu ljannata ilaa ahlu salaa, jannada inuusan gelaynin qof aan tukanin, inuusan jannada gelayn ba arkeen. Fa qaaluu, waxay dhaheen: tacaalow. Haddaba iyagii baa wada hadlay: tacaalow falnajxad, aan diidno. Marka way diideen. Markay diidaan, markay afka ka diidaan, maxaa lagu samaynayaa? Yakhtimu allahu calaa afwaahihim, Allah wuxuu daboolayaa marka afkoodii. Wa tashhadu aydiihim, gacmahoodii baa marka marakacaya iyo lugahoodii. Walaa yaktumuuna allaha xadiidan, wax warana maba qarin karaan. Fahal fii qalbika alaana shay inahu laysa min alqur'aani ila waqad nazla fiihi shay. Marka sidaas undur, alla muxuu yihi marka subxaana wa kayfa kadabuu calaa anfusihim wadalla canhum ma kaanuu yaftaruun. War bal nimankan beentooda. Alla mar kale muxuu lahaa? Uma qiila lahum ayna maa kuntum tushriku min duuni illahi qaaluu dalluu cana, ha way naga dhumeen, dalluu cana, way naga dhumeen. Saas oo kale waxaa ku jira baa la qolyo iyagu dhegaysanaya, way ku imaanayaan, way ku dhegaysanayaan, laakiin Ilaahay muxuu ihi subxaana ee qalbigoodii baanu daboolay oo quluubun gulfun, waa xidhanta. Bal dabaca allahu calayha bikufri, Ilaahay dabaacuu saaray, dushaa laga daabacay, waa la xiray, wax gelaya ma jiro. Akina awtiya lianlaa yafhamu lqur'aan, dhegihii soomaa way dhakan yihiin, ha waxba maqlayaan, maanta dhanba ku celceli, maqli maayo. Marka waxayna maqlaynin saman can istimaaci naafic, wixii wax anfici lahaye fiicnaabayna maqlayn, waxa kale qashinka ay maqlayaan. Ayib, wain yarow kula aayatin laa yu'minuu bi, wax kastaba haddaad keento aayaad, dalaa'il waaweyn, xujaj bayin, albaraahiin, laa yu'minuu biha, falaa fahma cindahum walaa insha, maba fahmayaan, waxba fahmi maayaan. Markay kuu yimaadaanna way kula doodayaan, xaqi iyo baatilkii bay isdhexgelinayaan, waxayna leeyihiin waxani waa kutubtii horuu ka soo guuriyey, marka wax jira ma dadkay ka reebayaan xaqa, iyaguna way ka dheeraadeen. Labadaas sifoo qaabka daran ayay isku darsadeen, mana halaagayaan ilaa maa yuhlikuuna ilaa bihada sn walaa, yacni dhibkeeduna iyagu unbuu ku laabanayaa waxay samaynayaan. Wayadkur, xus, yowma maalin naxshuruhum aan soo jamcinayno, soo xashrinayno, jamiican dhammaantood. Uma naquulu, waxaan dhahaynaa, liladiina kuwii ashrakuu shirkiga ku dhacay, ayna shurakaa'ukum, kuwii alla wax la wadaajin jira baan ku odhanaynaa, waraway shurakadiini aw asnaamtiini wey, aladiina kuwaasoo kuntum aad aydeen tascumuuna kuwa sheegtayna wax anfacayaan. Uma lam takun ma ahaanin fitnatuhum, marka fitnatooda waa waxaa wey xujadooda iyo macdiradooda iyo cudurdaarkoodu ma noqonin ilaa an qaaluu inay dhaheen ma ogiye, wallaahi baan ku dhaaranay, rabbinaa baan ku dhaaranay, maa kunaa mushrikiin, annagu maba aanaan mushrikiin ahayn, saasay dhahayaan. Undur, Rabbi baa wuxuui undur, bal fiiriya, war bal arka, kayfa kadabuu calaa anfusihim, war nimankan beelaalayaasha ah siday naftooda u beeninayaan ay u been sheegayaan bal arka.
Wadalla waxaa ka dhumay canhum iyaga maa kaanuu yaftaruun, wixii ay been abuuranayeen baa dhumay, asnaamtiiyo way kala dhumeen, isma hayaan. Wa minhum waxaa ka mida gaaladii man baa ka mida yastamicu dhagaysanaya ilayka xaggaaga Nebi Maxamedo. Wajacalnaa waxaan yeelay calaa quluubihim quluubtooda akinatan dabool an yafqahuuhu lianlaa yafqahu, si aynanba u fahminba qur-aankii. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waqran culays baan yeelay. Wa in yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad kasta laa yu'minuu bihaa rumayn maayaan, xataa idaa jaa-uuka markay kuu yimaadaan yujaadiluunaka way kula doodayaan. Yaquulu aladiina kuwii waxay odhan kafaruu gaaloobay in haadaa maa haadaa kani ma ah ilaa asaatiiru lwaliin, waa dadkii hore iyo kutoontoodii. Wahum iyagu yanhawna canhu dadkay diinta ka reebayaan, wayan-awna canhu iyaguna wayba ka fogaanayaan. Wain yuhlikuuna maa yuhlikuuna halaagi maayaan ilaa anfusahum naftoodun bay halaagayaan. Wamaa yashcuruuna mana oga, waxba kama oga arrimahan iyagu waxay samaynayaan. Walow taraa id wuqifuu cala annaari, walow taraa haddaad arki lahayd id waqti wuqifuu la joojiyey la istaajiyey cala annaari naarta dusheeda, oo faqaaluu ay dhahayaan yaa laytanaa shalayto nuraddu maa nala celiyo walaa nukadiba aanaan beeninin biaayaati rabbinaa rabbiga iyo aayaadkiisii, oo nakuuna aan noqono min almu'miniin, mu'miniinta ayaanu ku biiri lahay. Markii naarta la dul joojiyo wacdaraha iyo ay arkaan mashaakilka meesha yaalla baa waxay leeyiin yaa laytanaa nurad, alla yaana celiya maanta, yaa adduunkii noo celiya marka oo maanaan beenineen oo aayaadka rabbi baanu rumayn lahayn. Marka rabbi wuxuu ma runbaa marka taasi oo ma waxaa ka keenay inay maanta waansameen mise cadaabka markay arkeen iyo dhibaatada bay rabaan inay jaanis kale helaan? Allah ka jawaab. Bal iskaba dhaafe, ma aha rumayn arrintu ee badaa waxaa u muuqday lahum iyaga maa shay kaanuu ay ahayn yukhfuuna kuwa qariya min qabl hadda kahor, shirkigii iyo gaalnimadii iyo baktigii ay qarsan jireen cidhibtiisii ciqaabkiisibaa u muuqday. Walow rudduu haddii la celiyana lacaaduu way noqonayaan limaa nuhuu canhu wixii laga reebo unbay ku noqonayaan. Aduu dhibkaa arag, haddii la celin lahaa oo maanta hana la celiya Soomaaliya, haddii la celin lahaa gaalnimadu unbay ku noqon lahaa. Wa inahum iyagu lakaadibuuna waa beenaalayaal. Wa qaaluu waxay odhanayaan in hiya maa hiya, noloshu ma aha, umuurtu maba ahaba ilaa xayaatuna addunyaa, waa uu noloshayda dhow, adduunka waa la iska yar noolaan. Wamaa naxnu ma nihin bimabcuuhiina kuwo lasoo bixinna maba nihin. Ha marka adduunka waa xogaa la joogi kadib laysu soo bixin maayo, sidaasay aaminsanaayeen. Bacthi iyo nushuur ma jiro. Walow taraa haddaad arki lahayd id wuqifuu marka la joojiyey calaa rabbihim rabbigood waa qiyaamada aakharo. Qaala markaasaa wuxuu dhahayaa alaysa haadaa bilxaqi? Ilan xadiid saxiixa waa kii lahaa qof kasta isagoon walaysa baynahu wa baynahu tarjumaan, adiga iyo Allah adigoon qofna kuu tarjumayninba yuu alla la hadli doonaa. Maa min yani ma jiro qof ilaa rabbi wasayukallimuhu rabbuh. Maa min axadin ilaa wasayukallimuhu rabbuh laysa baynahu wa baynahu tarjumaan fayandura aymana minhu falaa yaraa ila maa qadama wayandura ash'ama minhu falaa yaraa ila maa qadama wayandura tilqaa'a wajhi falaa yaraa ila annaar fattaquu nnaara walow bishaqi tamr. Xadiiska saxiixa. Marka Allah la hadli doono qiyaamada oo qaala wuxuu odhan doonaa alaysa haadaa bilxaqi, muxuuna kani xaq ahayn? War waxaan soo xaq maaha. Qaaluu waxay odhanayaan balaa warabbinaa, ha wuxuuna ahayn iskaba daaya wuu yahay. Marba dhaarta dhinac bay marinayaan, ma iyaga dhaari dhibi mayso. Munaafiqiinta soo ma ogid iyo gaale dhaartu ma dhibto, waa baallaha iskaga goynayaan. Ha waxba qofkii alla ka baqi baa dhaarta weyneeya.
Oo ka sariigta oo ka jooga. Balaa warabbina. Qaala, markaasuu dhahayaa: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka maanta haddaba dhadhamiya, bimaa kuntum, bisababi maa shay sababigii, kuntum aad ahaydeen, takfuruuna, kuwa gaalooba. Haddaad arki lahayd maalintaa iyada ah oo halkaa hawshu mari, la ra'ayta amran fadiican, arrin adag baad arki lahayd. Jawaabtu sidaa wey, wax adag baad arki lahayd. Ayib, Allah subxaana wa tacaala wuxuu halkan ku xusayaa xaal kufaar idaa wuqifuu yowma alqiyaamati cala annaari washaahaduu maa fiiha min asalaasil walaqlaal. Markii ahlu kufaarta iyo inta la halmaashaba naarta la dul joojiyo qiyaamada, oo indhaha ay saaraan, oo silsiladaha iyo aqlaasha iyo waxa ku jira ay arkaan, yaa waxay odhanayaan: "Alla shallaytee ma nala celiyo oo aanan mar dambaba aayaadka Rabbi beenineenba oo mu'miniinta aan ka mid noqonno." Marka Rabbi wuxuu yihi: waa beenaalayaal ah, naartiibaa u muuqatay. Marka wixii hadda ka hor ay qarinayeen bay indhaha saareen, sidaas daraaddeed bay u yidhaahdeene rumayn xaq kama aha. Dayib, haddii la celin lahaana baatilkii iyo kufrigii unbay ku noqon lahaayeen. Marka waa beenaalayaal weeyaan. Ayib, waa beenaalayaal buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waxay odhan jireen adduunka markay joogeen: in hiya ilaa xayaatuna addunya wamaa naxnu bimabcuuhiin. Ha nolosha adduunya waa un iska sidaan, marka laysna soo celmaayey. Maa hiya ilaa hadihi alxayaatu addunya uma laa macaada bacdaha, soo noqod kama dambeeyo, mana la soo celinaya. Haddaad arki lahayd marka Allah subxaana wa tacaala la dul joojiyey, uqifuu bayna yadayhi wey, waa hortiisaa la istaajinaya. Ayib, oo uu ku yidhaahda: alaysa hada bilxaq? Soo noqodkan wey, war qiyaamadu maanta xaq ma tahay? Waxay odhanayaan: haa, way tahay, Rabbiyow, waan ku dhaaranay, waa xaq. Haddaba adduunka waad beeniseen, soo maa? Dhadhamiya cadaabkeeda maanta idinkuna dhadhamiya, waa sababkii gaalnimadiinnii un weeyaana dhadhamiya. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti wuqifuu, la joojiyey, cala annaari, naarta dusheeda la joojiyey, oo faqaaluu, ay yidhaahdeen: yaa laytanaa, shallaytee, nuraddu, maa nala celiyo, oo walaa nukadiba, aanaan beeninin, biaayaati rabbinaa, Rabbiga iyo aayaadkiisa, oo nakuuna, aan noqonno, min almu'miniina, mu'miniinta. Bal badaa, waxaa u muuqday, lahum, iyaga, maaba u muuqday shay kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna, kuwa qariya, min qablu, hadda ka hor. Walow rudduu, haddii la celin lahaana, lacaadu, way ku noqon lahaayeen, limaa nuhuu canhu, wixii laga reebayo unbay ku noqon lahaayeen. Wa inahum, iyagu, lakaadibuuna, waa beenaalayaal. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: in hiya, maa hiya, ma aha nolosha adduunku, ilaa xayaatuna addunyaa, waa uu nolosheennan dhowey adduunka aan ku haysanno. Wamaa naxnu bimabcuuhiin, kuwa la soo bixinna ma nihin. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id wuqifuu, marka la joojiyey, calaa rabbihim, rabbigooda korkiisa, yacni bayna yaday rabbihim, rabbigooda hortiisa la istaajiyey. Qaala, uu leeyahay Eebe: alaysa haada, kani maaha miyaa, bilxaqi, xaq? Waa maxay qiyaamada soo noqodkan inaan laysi soo celinayaay xaq maanta ma yahay? Qaaluu, waxay odhanayaan: balaa, haa, waa yahay, warabbinaa baan ku dhaaranay, waa xaq. Qaala, wuxuu odhanayaa: faduuquu, haddaba dhadhamiya, alcadaaba, kuntum, bisababi maa shay sababkii, kuntum aad ahaydeen, takfuruuna, kuwa kufriya oo gaalooba. Qad khasira aladiina, waxaa khasira, waxaa khasaaray, aladiina kuwii kadabuu, beeniyey, biliqaa'i illaahi, eebbaweyne la kulankiisa kuwa beeniyey way khasaareen. Xataa idaa jaa-athum asaacatu, markay saacaddu u timaado, baktatan, si kada ah, qaaluu, waxay odhanayaan: yaa xasratanaa, qoomamadayadiyay, calaa maa faradnaa, wixii aanu xadgudubnay, fiihaa, iyada dhexdeeda. Uxdurii, soo xaadir wey, qoomamadayadiyey kaale. Wahum, iyaga oo walxaal hum, iyaguna, yaxmiluuna, ay xambaarsan yihiin, awsaarahum, dunuubtoodii bay xambaarsan yihiin, calaa duhuurihim, dhabarkay ku sidaan. Alaa saaa, waxaa xumaaday, maa yaziruuna, waxay xambaarsan yihiin. Alla waxay xambaarsan yihiin xuma, sidaasaa leeyahay. Wama alxayaatu, noloshii ma aha, addunyaa ee dhowey, ilaa lacibun, waa un ciyaar, walahwun, waa wax lagu daaho.
Waladaaru laakhiratu, daarta aakhire baa khayrun khayr badan, liladiina kuwa yattaquuna baqaya ee afalaa tacqiluuna, war miyaydaan caqli lahayn buu Rabbi lehy subxaana. Allah subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya khasaarada man kadaba biliqaa'ih, qofka beeniye la kulanka Rabbi, waa qof aan iimaan lahayn, waa qof aan rumaynin alqiyaama waalbacth wannushuur, aan rumaysnayn weeye. Dadka isagoo laga warramayo ayaa waxaa la yihi markay saacadda qiyaamo u timaado, bakta ay u timaado, iyagoo iska bardoodamaya bay qiyaamadu u imaanaysan waxba ogeyn, yaa waxay le alla qoomamee wixii aanu ku xadgudubnay, xadgudubkii isaga ahaa oo tirada badnaa ee soo xaadir ee maaragtay dhibaatoo dhanay imow, saasoo kale wey. Wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim, iyagoo xambaarsan wisrigu waa dembigoodii bay dhabarka ku wadaan. Alla waxay xambaarsan yihiin xumaa baa la yidhi, waxay xambaarsan yihiin xumaa. Ayib, adduunyada nolosheedu waa lacibun wa lahwu. Lacibka iyo lahwiga waxay culimadu ku kala saaraan markay isla socdaan oo kale. Lacibka waa ciyaarta caruurta, caruurta wixii ay ku ciyaaraan. Lahwiguna waa wax dadka waaweyn oo ku yar kusoo jeedo ku mashquul. Dabadaarta odayaasha iyo markii meel iyagoo qaarkood gaxwooyinka iyo meelaha ay taagtaagan yihiin ee shaxa iyo meela iyagaa joogjoogaan, yani waxbay ku ciyaarayaan. Waa lahwi baa la yidhahdaa, waa dheeshaasee dadka waaweyn, kuwa caruurta marka adduunku waa un waxa ciyaalkii iyo dadku ku dheelaan oo ku daahaan un wey, wax weyn meesha ma yaallo. Daarta aakhira ayaa u fiican dadka alla ka baqaya ee weliba caqliga leh, dadkaas iyaga. Ayib, taasaa u fiican. Qad khasira, waxaa khasaaray, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, eebbaweyne la kulankiisa, xataa idaa jaa-athum asaacatu, markay saacaddu u timaado, baktatan si kada ah, qaaluu waxay odhanayaan: yaa xasratanaa, qoomamadayadiiyay, uxdurii wey, calaa maa faradnaa, wixii aan xadgudubnay, fiiha aanu ku xadgudubnay, soo xaadiro imow qoomamadayadii. Wahum yaxmiluuna, walxaal hum yow yaxmiluuna ay xambaarsan yihiin, awsaarahum, dunuubtoodii, calaa duhuurihim, dhabarka ay ku xambaarsan yihiin. Alaa saa waxaa xumaaday, maa yaziruuna, waxay xambaarsan yihiin baa xumaaday. Wama alxayaatu ddunyaa, nolosha adduun ma aha, ilaa lacibun, waa ciyaar caruureed, iyo walahwun, waa ciyaar dadka waaweyn ku daahaan. Waladaaru alaakhiratu, daartii aakhiro baa khayrun khayr badan, liladiina kuwii u khayr badan, yattaquuna alla ka baqaye. Afalaa tacqiluuna, war miyaydaan caqli lahayn oon waxba kasayn? Qad naclamu, waan ognahay, inahu arrinku inuu yahay layaxsunuka, inuu ku murjinayo, alladii midka yaquuluuna ay dhahayaan, fa inahum iyagu laa yukadibuunaka, adiga ku beenin maayaan, walaakina aldaalimiina, daalimiintu, biaayaati illaahi, aayaadka allay, yajxaduuna, diidayaan oy beeninayaan. Walaqad kudibat, waxaa la beeniyey, rusulun, rusul baa, min qablika, waa tasliya la yidhahdaa, samirsiin rasuulka sal lla ly slam. Waxaa la beeniyey rusulun baa min qablika, adigu hortaa la beeniyey. Fasabaruu, way sabreen, calaa maa kudibuu, wixii la beeniyey korkiisa ku sabreen. Wa uuduu, waa la dhibay, xataa ataahum, ilaa uu uga yimaado, nasrunaa, annaga gargaarkayaga. Walaa mubadila, wax bedeli kara ma jiro, likalimaati illaahi, kalimaadka Eebe wax bedeli karaayo mawjuudun ma ahaanin weeye. Walaqad jaa-aka, waxaa kuu yimid, min naba'i lmursaliin, kuwii la diray oo mursaliinta ahaa, ambiyadii Ilaahay warkoodii waad haysaa. Wain kaana, hadduu yahay, kabura, mid uu weynaaday, calayka, korkaaga, icraaduhum, jeedsigii ay diinta ka jeedsadeen hadduu kugu weyn yahay oo kugu culus yahay, ood xamili la'dahay ood ciriiriyan tahay, ilan dayq meelo badan baa lagu sheegay, lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. U fiirso, rasuulka lagu yidhi waxaa laga yaabaa naftaadaba inaad halaagto murug inayna mu'miniin ahayn, dadkii oo dhan oo diiday.
Dadkii oo dhanan warkiisa yeelayn. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat. Waa kii Alla, naftaada ha halaagin adiga, ha qoomama. Falacalaka baaqicu nafsaka calaa aathaarihim an lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Marka adigu naftaada ha halaagin. Marka rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam taasuu aada u dareensanaa oo u dhibaysay. Marka waxaa la dhihi, haddiiba uu icraadkooda xaqa ay ka jeedsanayaan aada kugu wen yahay ood la cidhiidhyan tahay, fain istatacta, haddaad awooddo, an tabtagiya, inaad raadiso, nafaqan, god, ha fil ardi, dhulka dhexdiisa, aw sullaman, ama jaranjaro, fi samaa'i, samada loo koro, haddaad labadaa mid awooddo samee oo fataatiyahum, aad ula timaado iyagana, biaayatin, calaamad aad ula timaado, fafcal, samee wey. Walow shaaa allahu, hadduu Alla dooni lahaa, la jamacahum, wuu ku jamcin lahaa iyaga dhan, wuu isugu keeni lahaa, cala alhudaa, hanuunka. Hadduu Rabbi rabo dadkan oo dhan sooma hanuunin karo? Ha kuwaan ku diidan ee ku caayi ee ku aflagaadayn ee ku dili ee ku dhagaxyeen ee ku caayi, soo hal habeen eebbaweyne ma wada rumayn karo. Waxyaabaa u baahan, yani waxaa laga yaabaa inaan la ciriiriyannahay. Dadku may diinta soo qaataan, dadku may maaragtay. Alla kulli dadka diinta waa wada gelin karaa, ummadaha dhan hal habeen. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala mashiicadiisa iyo iraadadu sidaa kumay dureerine. Walow shaaa allahu la jamacahum cala alhuda. Marka wuu isu wada jamcin lahaa kulligood, wuu isu wada keeni lahaa. Marka tadaafuca ummadda iyo isdifaaceedan iyo hawshaani dhammaan mayso. Ayib, falaa takuunanna, ha noqonin, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta iska yeelyeelaya marka kamid ha noqonin. Umuurtu waa sida, Ilaahay baa maamulkan iskale. Wixii aad dadka u sheegi kara u sheeg, balliq maa unzila ilayk, wixii laguu soo dejiyo aduu dadka gaadhsii. Laakiin haddee hidaayatu tawfiiq waxaa la yidhaahdo inuu Ilaahay waafajiyo diinta galaan, Rabbi baa taa iskale. Adigu hidaaya waxaad leedahay albayaan walbalaaq baad leedahay, adigu gaadhsii dadka, laakiin tawfiiqda in la waafajiyo adigu melihi. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala isagoo u tasliinaya nebigiisa fii takdiibka qoomkiisii ay beeniyeen iyo inay khilaafeen diintii wixii u keenay, ayaa wuxuu yidhi: waa ognahay inaad aada loo murugaysan tahay waxa ay ku qowlayaan iyo warka xun ay sheegayaan, waad la murugaysan tahay. Halse ogow, adig ku beenin maayaane oo Muxamed way yaqaanaan, ee wax ay beeninayaani waa kitaabka Ilaahay. Iyagii waaweynaayo odayaashoodii baa sidaa dhahaya oo waxay dhahayeen: wallaahi Maxamed inuu runlow yahay waa ognahay, laakiin waxa uu la yimid baanu diidanahay. Sidaasay marka diidanahay, tay ka dagaalan waa mid ah. Dhaalimiintu aayaadka Ilaahay bay jaxdinayaan. Marka adigu sidaas ogow, ma aha wax la diidan yahay adiga, ee waxaa la diidan yahay waxaad la timid baa la. Waxaa intaa loogu daray rasuulka sal alla alay slam in lagu samirsiiyo. Waxaad ogaataa baa la yihi, rusushii kaa horreeyeyba waa la beeniyey, wayse sabreen. Ha waa la dhibay, way sabreen ilaa uu nasriga iyo ka yimaado. Waa maxay? Waa la ciqaad ilaa ummadihii qaarkoodna lala gediyo dhulka oo la dabagediyo. Intaa way sabrayeen. Kalimaadka Rabbi alatii katabahaa binnasri fi dunya waalaakhirati licibaadi almu'miniin, yacni wax bedeli ma jiro. Addoommahayga waa loo gargaari, adduunka nasri way ku heli, aakharana janna in sha allahu tacaala ayay helayaan. Kataba allahu laaglibanna ana warusulii ina allaha qawiyun casiiz. Waa sidaas wey. Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum lmansuuruun ina jundana lahum lgaalibuun. Qad jaa'aka min naba'i lmursaliin. Mursaliintii kaa horeysa warkoodii ma haysaa? Ha warkoodii ma haysaa? Oo intay ummadahoodii beeniyeen a Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaaray. Haddiise uu kugu wan yahay icraadka ay ka jeedsadeen xaqa, haddaad awooddo orod carar. Nafaqa waxaa la yidhaahdaa ee tanalka iyo meelaha godka ah. Haddaad meel aad gashay heli ood ku dhuumato gal. Haddaad sulam iyo sallaan aad korto helayso, ee elevator intaad raacdo aad dhulkaas kaga wada tagto, orod raac aad. Laakiin ma samayn kartidoo Midna ma jirto. Marka dadka hadduu Alla raba inuu ku jamciyo xaqa iyo diintan oo kulligood tawxiidka wada qaataan, Allah marin lahaa, laakiin uguma talagelin sidaa. Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica, dhammaantood way wada rumayn lahaay. Marka aduu ha ka mid noqonin dadka jaahiliinta ah, aduu ha ku biirin. Marka ayib, qad naclamu, waa ognahay, inahu arrinku inuu yahay layaxsunuka, inuu ku xusni iyo murug gelinaayo, alladii ka midka yaquuluuna ay dhahayaan, waxay dhahayaan inuu ku murug gelin waa ognahay. Fa inahum iyagu laa yukadibuunaka, kuma beeninayaan, walaakina aldaalimiina, daalimiintu, biaayaati illaahi, aayaadka rabbiba, yajxaduuna, diidaya. Walaqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun, rusul oo min qablika, adiga hortaa, fa sabaruu, way sabreen, calaa maa kudibuu, wixii la beeni lagu beeniyey korkeeday ku sabreen, ha beeninta korkeediibay ku sabreen. Wa uuduu, waa la dhibay, xataa wayna ku sabreen, xataa ataahum, ilaa uu uga yimaado, nasruna, annaga gargaarkayagii. Walaa mubadila likalimaati illaahi mawjuudun, kalimaadka Ilahay wax bedeli karaana ma joogo oo ma jiro. Walaqad jaa-aka, waxaa kuu yimid, min naba'i lmursaliin, mursaliintii ee badira warkoodiina waad haysataa. Wain kaana, hadduu yahay, kabura, mid weynaada, calayka, korkaaga, icraaduhum, jeedsiga ay ka jeedsadeen xaqa, fain istatacta, haddaad awoodo, an tabtaqiya, inaad raadiso, nafaqan, meel hoose ama meel hog ah ama god la galo oo fil ardi, dhulka dhexdiisa ah, aw amase sullaman, ama jaranjari iyo sallaan la raaco oo fi samaa'i, samada, oo fataatiyahum, aad ula timaado, biaayatin, aayad aad ula timaado, fafcal, same. Kama samayn karta, awoodda adugu malihid. Walow shaa Allahu, hadduu Alla doonana, la jamacahum, way kulligood wuu isugu keeni lahaa, cala lhudaa, hanuunka. Ee falaa takuunanna, ha noqonin, min aljaahiliina, kuwa iska yeelyeelaya ha noqonin. Inamaa yastajiibu aladiina yasmacuuna walmowta yabcahum Allah uma ilayhi yurjacuun. Insha Allah, wallah subxana wa taala.